Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirada xukuumadda ee saaxiibadeena halkan jooga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, la taliyaha amniga qaranka, dhammaan taliyayaasha halkan jooga, taliyaha boolisku ugu horeeyo, ambaasadoorada iyo head of missionska halkan fadhiya, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan maantay, subax wanaagsan. Mudanayaal iyo marwooyin iyo dhammaan marti sharafta kulankan joogta, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Sharaf iyo maamuus weyn ayay noo tahay inaan intugu soo dhoweyno kulankan furitaanka initiative-kan cusub ee guddiga difaaca, kaasoo astaan u ah tallaabo taariikhi ah oo ay Soomaaliya u qaadayso xoojinta hanaanka hogaaminta difaaca, kor u qaadidda isku duwidda hay'adaha amniga oo halkan maanta ay wada fadhiyaan, iyo mideynta jihada istaraatiijiga ah ee howlgallada, dib u habeynta hay'adaha iyo go'aanada hogaamineed ee heer qaran. Kasoo qaybgalkiinu maanta wuxuu muujinayaa ballanqaad iyo commitment wadajira oo ku salaysan iskaashi, kalsooni iyo taageero joogto ah oo lagu garab istaagayo dowladda federaalka Soomaaliya si ay si buuxda ula wareegto mas'uuliyadda amniga qarankeeda, ugana shaqayso nabad iyo xasilooni waarta oo ka hana qaada dalka iyo guud ahaan gobolka. Furitaanka maantay wuxuu calaamad u yahay dhismaha madal istaraatiiji ah oo ay hogaaminayso wasaaradda gaashaandhiggu, looguna talagalay in lagu abuuro isku xirnaan, lagana fogaado kala daadsanaan iyo isbarbaryaac, lana sugo in dadaalada difaaca lagu hago jihayn cad, yool isku mid ah oo mudnaanta siinaysa meelaha baahidu ugu daran tahay. Guddigan difaacu wuxuu noqon doonaa habka istaraatiijiga ah ee heerka sare ee lagu mideynayo yoolalka howlgallada, mudnaanta dib u habeynta hay'adaha iyo go'aanada hogaamineed ee saameynta ku leh amniga qaranka, si loo xaqiijiyo wax ku oolnimo, isla xisaabtan iyo hufnaan. Madashani waxay ku dhisan tahay aasaaskii uu dhigay qorshaha horumarinta amniga qaranka SSDP iyo geedi socodka dib u habeynta wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guddigani wuxuu hubin doonaa in nidaamkeena difaac uu noqdo mid isku dhafan, si wanaagsan la iskugu duway, isla markaana si buuxda ula jaanqaadaya istaraatiijiyadda qaranka. Haddaba, anigoo taas ka duulaya, waxaan jeclaan lahaa inaan iftiimiyo saddex qodob oo aasaasi ah oo hagaya doodeenna maanta, isla markaana jihayn doona shaqada guddiga bilaha soo socda. Qodobka koowaad, wax ku oolnimada howlgallada. Waxaan halkan ka bogaadinayaa guulaha muuqda ee ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyagoo kaashanaya ciidamada AUSSOM iyo saaxiibada caalamka. Guulahan waxay ka turjumayaan kororka awoodda, kalsoonida sii xoogeysanaysa iyo go'aanka adeeg ee ciidanka qaranka Soomaaliya ay ku gaareen difaacidda dalka iyo badbaadinta shacabka. Waxaan si gaar ah u maamuuseynaa, u xusuusanaynaa, u haynaa qadarin nafuurnimada geesiyaasha ragga iyo haweenka ku labisan dareyska ciidanka iyo dhammaan saaxiibadana garab istaagay ee naftooda ku waayay. Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa qoysaska iyo dalalka ay ka soo jeedaan halyeeyada naftooda u huray dadaalada wadajirka ah ee lagula dirirayo argagixisada laguna xasilinayo Soomaaliya. Inkastoo horumarka howlgalladu u muuqdo, haddana guul waarta laguma gaari karo la'aanteed isku duwid adag, qorsheyn nidaamsan iyo hoggaan midaysan.
Guddiga fulinta iyo xarunta isku duwidda howlgallada JOC waxay goordhowna siin doonaan warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda howlgallada iyo guulihii la gaaray. Qodobka labaad, horumarinta awoodda ciidanka. Amniga mustaqbalka Soomaaliya laguma qeexi karo, laguma qeexi doono oo keliya natiijooyinka dagaalka, balse waxaa lagu cabiri doonaa tayada, xirfadda, joogteynta iyo awoodda dhaqaale ee ciidanka qaranka. Ajandaha dib u habeynta oo ay ka mid yihiin horumarinta hay'adaha, isla xisaabtanka iyo kormeerka, dhismaha ciidanka, tababarada iyo habraacyada iyo maareynta kheyraadka, wuxuu dabdhexaad u yahay yoolkan. Waa in aan si wada jira u buuxinno gaabiska awoodaha muhiimka ah, annagoo hubinayna in maalgelinta la heli karo ay mudnaan siiso baahiyada degdegga ah ee howlgallada, isla markaana taageerto horumarinta muddada dheer ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guddiga difaaca wuxuu noqon doonaa madal isku xirta kooxaha farsamada iyo barnaamijyada dib u habeynta, iyadoo loo marayo jihayn istaraatiiji ah iyo kormeer hogaamineed oo heer sare ah, si loo xaqiijiyo iswaafajin buuxda oo u dhexeeya qorsheynta, maalgelinta iyo fulinta. Qodobka saddexaad, kala guurka istaraatiijiga iyo iskaashiga. Waqtiga kala guurka, Soomaaliya waxay haatan galaysaa marxalad go'aan qaadasho oo xasaasi ah oo ku saabsan kala guurka amniga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si tartiib tartiiba ula wareegaysaa mas'uuliyad ballaaran, ma aha oo keliya howlgallada amniga, balse sidoo kale howlaha taageerada oo muddo dheer ay bixin jireen saaxiibada caalamka. Iyadoo taas la tixgelinayo, Wasaaradda Gaashaandhigu waxay sii wadi doontaa la shaqeynta hay'adaha kale ee federaalka, Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamka si loo hirgeliyo SSDP iyo qorshaha howlgallada AUSSOM si waafaqsan aragti midaysan iyo mas'uuliyad wada jira. Saaxiibayaal, furitaanka guddigan difaaca maanta waa in loo arkaa fursad lagu dhisayo aragti istaraatiiji ah oo wadaag ah, lana dejiyo jihada mustaqbalka ee kulamada guddiga si ay diiradda u saaraan natiijooyin la taaban karo oo saameyn ku leh amniga qaranka. Mustaqbalka kulamada guddigan wuxuu noqon doonaa kuwa si gaara u bartilmaameedsada awoodaha mudnaanta leh iyo heerarka dib u habeynta, iyagoo si qoto dheer, cad oo nidaamsan u wajihi doona arrimahaas. Saaxiibadeenna sharafta leh ee maanta nala jooga halkan, waxaan idiin muujinaynaa mahadnaq iyo qadarin ballaaran, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya. Taageeradiinnu waxay door lama huraana ka qaadanaysaa marxaladdan kala guurka ah, waxayna keentay amniga iyo horumarka la gaaray ayay qeyb ka ahayd. Waxaa naga go-an inaan xoojinno iskaashiga, kor u qaadno isku duwidda dhammaan heerarka kala duwan, waxaana guddiga difaacu uu yahay madasha ugu habboon ee taas lagu gaari karo. Ka hor intaanan u gudbin ansixinta ajandaha kulanka, waxaan jeclaan lahaa, laakiin hadda aan nala joogin, inaan u mahadceliyo taliyihii xilka ka wareegaya ee ciidanka xoogga dalka oo ahayd inuu nala joogo halkan, qorshuun ahaa oo runtii qeyb ka ahaa guddigan difaaca ee aan maantay halkan ku yegleelayno, muddada 6dii bilood oo u dambeysana aan ka wada shaqeynayno. Runtii waxaan u soo jeedinayaa, waa bogaadinayaa dadaalkiisa iyo hogaamintiisa ciidanka, iyo maanta inuu uga tegayo meel ciidankeennii oo guul maalinba maalinka ka dambeysa ku tallaabsanaya, laakiin isbeddelku uu yahay sunno in shaqada. Waxaana rajaynaynaa taliyaha cusub, annagoo u hambalyeynayna, in uu meeshii uu ka waday uu horay uga sii wado.
Haddaba waxaan rabaa, maadaama hadal yar oo kooban uu lahaa taliyuhu uusan hadda nala joogin, laakiin dib ka imaan doono, waxaan rabaa inaan ajandaha aan wada ansixinno kadib si aan u guda galno qeybaha kale ee ajandaha. Marka waxaan u malaynayaa ajanduhu inaad aragteen oo caadi yahay, sidaas awgeed ajanduhu waa noo ansax.